Taliska ciidamada qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa maanta dumiyey dhismayaal laga dhisay dhul ay isku haystaan dad shacab ah oo magaalada Garowe ka xiga dhanka bari. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jaamac, oo ay weheliyaan saraakiil iyo ciidamo ka tirsan booliiska, ayaa gaaray halka dhismayaasha laga dhisay, waxa uuna talisku ku guulaystay inay dumiyaan dhismaha laga hirgeliyey dhulka la isku haysto, isagoona faahfaahin ka bixiyey qaabka howlgalku u dhacay.
Maantayto waxaan joognaa bariga magaalada Garoowe, soonaha kaalinta Safa, halkaasoo aanu u nimi howlgal ay ciidanku ka fulinayaan boolisku. Howlgalkaasoo ku saabsanaa dadka dhulka isku qabsada oo maarata dhulka sharci darrada boobkaa dhista, oo ayaamahanba halkan si sharci darraa u joogay, kana dhisay dhismayaal yaryar oo ay rabeen inay ku boobaan. Arrintaasoo ah mid aan sharciga waafaqsanayn, iyagoo isku dayayay in hab xooga oo sharciga baalmarsan ay ku dhistaan. Digniino badan oo la siiyey kadib way ka madax adeegeen inay qaataan sharciga hoggaansamaan, iyadoo ciidanka booliska dowladda Puntland ee ku sugan caasimadda dowladda Puntland ay ilaalinayaan waajibaadkooda qaanuuniga waxaa nafta mulkiilaha iyo maalka hantida dadka mulkiilayaasha ah.
Taliye Maxamed Aadan ayaa sheegay intii ciidamada howlgalka burburinta dhismaha ku jireen inay soo qabteen qaar ka mid a dadkii dhulka dhismaha ka hirgeliyey, wuxuuna sheegay inaan la aqbali doonin in dhul xoog iyo sharci darro lagu dhisto.
Howlgal bay ku sameeyeen, waxayna gacanta ku dhigeen shan eedaysane oo ka mid ah kuwii halkaas joogay iyo qoryo ay wateen. Waxaana la horgeyn doonaa sharciga. Sidoo kale waxaa meesha laga dumiyey dhismayaasha ay dhiseen oo aad hadda arkaysaan, oo maaragtay cagaftii dowladda iyo ay ku jiraan gaadiidkii dowladdu, oo la rabo in sideedii hore asal ay ahayd laisku soo celiyo. Ciddii markaa isku haysatana ay sharciga loo bandhigo oo ay si qaanuuna u kala baxaan. Ciddii qaanuunku u siiyo oo sharci u yeelatabaana insha Allahu yeelan doonta oo dhisan doonta. Laakiin ma ay jirayso cid intay wax kala boobto oo is soo urursato oo qoryo meel ku qabsato oo xabada ay ridaan dhul ku qaadanaysa. Arrintaas waa laga soo gudbay. Wakhti dheer bay Soomaaliya Puntland ku soo jirtay. Waa dowlad baa ka dhalatay, dowladnimaa loo gudbay, sharci baa loo gudbay. Ciddii sharciga u hoggaansami weydaan ciidamada ayaa qaban doona, sidaad arkaysaan oo kale.
Dhanka kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jaamac, ayaa fariin u diray dadka sida sharci darrada ah ugu habsada dhulka, oo uu tilmaamay in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan si looga baaqsado isku dhacyada bulshada.
Waxaan rabaa halkan inaan farriin uga diro dadka ku howlan dhulalka sharci darrada ah oo aad ugu badan Garoowe, oo isku dayaya mar walba inay qofkii meesha lahaa ama meel aysan lahayn intay isku qabsadaan, ciddii lahaydna aysan dhisan karin oo awood u lahayn inay manafacadsato, cid kale oo maaragtay si khaldan u soo gashana ay dadka ku dhibaatayso ama iyadu ku dhibtooto. Waxaan uga digaynaa inaan la isku dayin oo aan aysan cidina wakhti iskaga lumin, hantina iskaga lumin. Waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno oo aan rabnaa inay farriin u noqoto: cid kasta oo si sharci darraa meel u dhisata waa laga dumin doonaa. Cid kasta oo qori isla taagta meel aysan lahaynna waa laga dhaqaajin doonaa. Haddaba waxaan rabaa dadka inaan uga digo arrimaha ku mashquulsan inaysan isku dayin inay si xoog ah dhul aysan lahayn ku qabsadaan, ama ay isku dayaan inay dhismo ka sameeyaan dhul aysan lahayn. Dhul aadan lahayn haddii xitaa dabaq aad ka dhisto waa lagaa dumin doonaa, dabaq haddaad ka dhisto, sababtaa adigu ma lihid.
Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.